Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a: Turkiga ayaa caawa tallaabo weyn ka qaaday Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Waa markii ugu horreysay tallaabo muuqato oo nuucan oo kale ah ay dowladda Turkiga ka qaado Netanyahu iyo maamulkiisa. Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa sheegay in ay dalbadeen booliiska caalamigana ay u gudbiyeen in lasoo xiro Netanyahu meel walbo adduunka uu ka tago, dal walba oo uu cagta dhigo waa in lasoo xiray leeyihiin. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa caawa sheegtay digniin adag oo culus oo ka dhana Maraykanka. Waxa ay tiri cunaqabataynta cusub ee Maraykanka caawa uu ku dhawaaqay maantay in lagu qaadayo ama la saarayo Iiraan ma noqon doonta, bay tiri, mid ay Iiraan ka aamus. Waxaa caawa hadlay taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay annagaa markaan weerarka qaadeen. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan ku hayaa faahfaahin arrintaa ku saabsan iyadana. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid a markabkii ay shalay Gacanka Cadmeed kula wareegeen koox Soomaali la sheegay inay Soomaali yihiin ayaa hadda la sheegay markabkaasi in uu yahay markab xiriir la leh Iiraan. Waa 4 maalin gudahood. Wargeysi New York Times wuxuu leeyahay 4 maalin ayaa laba markab lagu afduubtay. Haddaba xeebaha Cadmeed markabkii lagu qabtay shalay ee dhinacii Soomaaliya lala aaday oo burcadbadeed Soomaaliya qabsata la yidhi, waxaaba la leeyahay markabkan Iiraan uu xiriir la leeyahay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Ugu dambayn waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa ciidanka taliska dhexe Maraykanka ayaa bilaabay hanjabaadii shalay uu sii daayey xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent. Waa dhaqan gelinay dheheen caawa. Maxaa dhacay caawa? Wax yaabla ayaa ka dhacay Marinka Hormuus caawa. Warbaahinta, TV-yada, meel walba waxaa la hadalhayaa war uu soo saaray wasiirka cadaaladda dalka Turkiga Akin Gürlek. Wuxuu caawa leeyahay ninkan Akin la yidhaahdo: waxaan u dirnay ama aan dhaqan gelinay oo aan socodsinay hanaan aan ku amarnay Interpol, waxaa la booliiska caalamiga, in ay soo xiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wadan walba uu tago booliiskaas Interpol meel walbay joogtaa. Dembiilayaashan loo dira inay soo qabtaan dadka dembiyada dagaalka lagu hayo, dadka dalal kale dembiye ka soo galay ayaa lagu amraa inay soo jeebeeyaan. Waxay leeyihin soo qabta ninkaas, maxkamadda dembiyada dagaalkan la geenaya isagoo jeebeysan. Israa'iil caawa yaaban tahay, ra-iisul wasaaraheediiyo xafiiskiisa fadhiyo. Sheekada Turkiga Israa'iil hadda inay gantaalada isku dhuftaan iyo diyaaradaha isku kacsadaan besaa ka hartay leedahay warbaahinta. Waxaa warkan qoray wargeysyada ka soo baxa dalka Turkiga, kuwa Israa'iil ka soo baxo, kuwa Maraykan ka soo baxo, dhammaan. Anadolu caawa faahfaahin dheeray ka qortay iyadoo soo xiganaysa hadalka wasiirka cadaaladda dalka Turkiga. Sababta maxay tahay marka? Maxayna ku eedaynayaan Netanyahu? Turkiga waxay leeyihiin waxaan Interpol kaga dalbanay in red notice ama ogeysiiska caalamiga ah lagu raadinayo Netanyahu ay qaataan oo ay soo xiraan Netanyahu. Waxaana ku qoran amarka iyo dalabka ay Turkiga u direen Interpol sida soo socota. Waxay leeyihiin Interpol: Netanyahu wuxuu ku xadgudbay xuquuqda aadanaha, wuxuu geystay dembiye dagaal, waxa uu ku xadgudbay dad ka shaqaynayey maaragtay kaalmo bani aadam oo ay ugu dambaysa bay dhaheen Global Sumud Flotilla, oo ay ku jireen dad Turkiya, dad Sbaina, dad Portugal u dhashay, dad Belgium u dhashay, dad adduunyada dunidoo dhan ka kala socda ayay ku xadgudbeen ayuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan dalbeynaa in lasoo xiro. Yaa lasoo xiraa mataqaanaa? Netanyahu. Netanyahu caawa waxa waaye hurdadii ku xumaanayso, ayadoo markii horeba maxkamadda dembiyada dagaalka la amray in lasoo xiray isaga Yoav Gallant. Caawana Turkiga waxay leeyihiin yaa maxkamadee amartay marka in lasoo xiro? Waxay leedahay uu sheegay wasiirka cadaaladda dalka Turkiga in tallaabadan ay qayb ka tahay buu yidhi. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dacwad ka socota maxkamadda 11aad ee dembiyada culus ee Istanbul, taas oo la xiriirta weerarkii iyo qabashadii dadkii la socday Global Sumud Flotilla. Xaaladdu markay meesha marayso, Israa'iil way soo jawaab. Israa'iil ma aamusayso, caawa hurdo ma jirto, dhiiggaa ku karay. Isla markiiba ninkii Netanyahu iyo kooxdiisa jawaab degdeg ay soo direen. Netanyahu oo u jawaabay Erdogan kadib markii Turkiga uu soo saaray go'aan lagu soo xirayo Netanyahu, war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu yiri sida soo socota. Waxay dhaheen, xigasho: Erdogan waa keligii taliya nacab Yuhuudda, wuxuuna xasuuq u geystay Kurdiyiinta, wuxuu hooy siiyey argagixisada Xamaas, wuxuu qabsaday kalabar Qubrus, wuxuuna xabsiyada dhigay tiro aan hore loo arag oo saxafiyiin iyo siyaasiyiin ah oo isaga ka soo horjeeda. Hadda wuxuu doonayaa in uu gardarradiisii ka dhanka ahayd Israa'iil ballaariyo, Israa'iilna arrintaas ma aqbali doonto. Waxaa kaloo uu yidhi isku dayga liita ee Erdogan ee uu ku doonayay inuu ku cabsigeliyo.
Hogaamiyaasha iyo askarta Israa'iil oo ah dimuquraadiyadda keliya ee dhabta ee Bariga Dhexe ka jirta meelna ma gaari doonto. Intaasaa waxay ku tusayba odayaasha in la galay beerka caawa walwalaa jira inay hore kasoo jawaabaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa maanta soo saartay digniin military. Hadda digniin caadiya maaha, digniin ay leedahay annagana cunuqabateena saarteen Maraykanow, annagana cunuqabateena idin saaraynaa ma aha. Waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan, waxaana warkan qoraya Reuters iyo dhammaan warbaahinta intooda badan. Waxay leeyihiin waxaa hadlay Major General Cali Cabdulaahi. Wuxuu sheegay in jawaabta Tahraan ee hanjabaada cusub ee Maraykanka ay noqon doonto mid ballaaran, go'aan leh, burburinaysa. Wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar yihiin cir, bad, dhul iyo weliba difaaca hawada iyo cyber attack. Xitaa anaa xitaa computer aan ku dagaalamayna, iska dhaafa gantaal. Iiraan waxay leedahay caawa Maraykan saldhigyadiina markaa annagaa idinkugu tageen, sow cunuqabateen dhaqaale nama saarin, sow cuna ilaan Maraykanka waxay ku hanjabeen. Waxaa hadlay shalay Scott Bessent, waa xogayaha maaliyadda Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay saareen Iiraan kusoo rogeen cunaqabatayntii ugu adkay taariikhda ee dowlad la saaro. Taariikhda nuuceeda ma soo marinay leeyihin. Macnaha dekad walba iyo meel walba Iiraan waa ka xireena, ciidamadeenaan ku wareejinay dheheen. Waxay kale dheheen dalkii xiriir la leh ama shidaal Iiraan ka iibsado, asagana liiska Iiraan aan marsiinaynaa, isku Safwaan gelinaynaa. Macnaheedu waxaa waaye waxaa laga maseeray ama laga carooday 7.5 bilyan oo dollar Iiraan samaysay. Cali Cabdulaahi wuxuu leeyahay marka ma sugeenna in dhaqaalaheenna aad saamaysaan, annagaa idinkugu tegeenna baraha aad joogtaan, waxaana lala kulmi doonaa buu dhahay. Idinkasow dalalka xiriirka aan la leenahay uma hanjabin, dal walba aad saldhig ku leedihiin waxay ku dhaco isagaa isku yeelay, saldhigyadeena hala xiro. Macnaha Iiraan waxay cadaadis saaraysaa dalalkii Khaliijka caawa, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Jordan iyo kulli walwala caaway. Iiraan waxay leedahay annagaa weerar ka qaadeen. Maalmaha soo socdo Iiraan weerar inay qaaday ku qasban tahay, ilaan durbaba Maraykanka waxay dhaheen waxaan dhaqan gelinay oo aan amarnay in la dhaqan geliyo cunaqabatayn ballaaran oo ka dhana dalka Iiraan. Macnaheedu waxa waye dhaqaalaha Iiraan hoosuu aadi doonaa. Hadda waxaa leeyahay lacagta Iiraan dhulkay sii gashay, maciishadii way sii qaaliyooday, dadka Iiraanna la rabaa in la cadaadiyo. Trump iyo kooxdiisa waxay dib ugu noqdeen farsamadii hore ee Maraykanka. Waxay arkeen awood military inaan regime change lagu samayn karin, nidaamka Iiraan inaan lagu bedeli karin, Iiraan aan lagu baabi'in karin. Waxay dhaheen dadkan waxa keliya lagu samayn kara waxay tahay in cunaqabatayn lagu hayo, weliba cunaqabataynta la casriyeeyey. La taliyaala Trump hadda tala siiyey, ilaan dhowr jeeru gantaalo ridi, gantaaladii dhammaaday. Waxaa la nimankan gantaal wax kama qaadayo, waa wada askar dhulka hoostiisa iska seexanaya, buufada ciidda hoosteeda ku kuleysanaya. Nimankan dhib ma qabaan, galaas biyay wada cabayaan. Waxaa la dhahay nimankan cunaqabateyn saar, arrintii la dhaqangeliyey. Bal qodobka haddaan meesha uga gudubno, waxaan ku xijinaynaa qodobkan qodob la xiriir. Ciidanka taliska dhexe Maraykanka ayaa soo hadlay iyaga isla caawa. Waxay dhaheen waxaan dhaqan gelinay cunaqabatayntii ay amreen madaxda dalka Maraykanka ee la saarayay Iiraan, taas oo ahayd cunaqabatayntii ugu adkay taariikhda dowlad la saaro. Maxay sameeyeen marka caawa? Waxay leeyihiin durbaba 67 markab ayaan 24-kii saaci u dambeeyey celinay, saddex markabna fadhiid ayaan ka dhignay, macnaha bartoodaan ku istaajinay oo isku dayay Iiraan inay galaan iyo markab ka soo baxayay intaba fadhiidaan ka dhignay, macnaha ma dhaqaaqi karo, waxaa saaran iyo beeshiisa loogu tagaa. Durbabo waa bilaabatay marka Iiraan caawa ku bilaabatay. Waxaa la sugaa waxa waaye Iiraan iyada maxay samayn doontaa? Ma maraakiib Maraykan leeyahay? Ma saldhigi Maraykan ayay aadi doontaa? Iiraan waxay hore u sheegtay in ay u diyaarsan tahay dagaal ballaaran oo cir iyo dhul ah oo ay Maraykan la gasho. Bariga Dhexe mar kale hadda waxa uu galayaa muujad colaadeed iyo xaalad dagaal kale oo cusub. Imaaraadka isbuucan keliya waxaa la sheegay laba mar in seeriga digniinta bixiyo ay diyaarisay, iyadoo ka walwalsanay duqayn uga imaado dhinaca Iiraan, inkastoo Iiraan ay sheegtay in aysan jirin wax tallaaba ah oo ay Imaaraadka ka qaaday. Imaaraadka iyada hadda Iiraan ku bilowday. Markii hore way yaro baqaysa, lacaga Iiraan ay ka haysay celisay. Iiraan ma Imaaraad ma aaminaysa lacag kasta ay siiso. Laakiin Imaaraadka maxay hadda bilaabeen? Waxay dhaheen ganacsi walbaan la lahayn Iiraan waa hakinay, waa joojinay bay dheheen. Macnaheedu waxa waaye ganacsatada Iiraaniyiinta Imaaraadka joogo qalqal dhaqaalaha gala, ganacsataa la beegsanaya. Iiraan se ma yeelayso. Maxaa ku dhici kara marka? Khubarada arrimahan ka faalood waxay leeyihiin Imaaraadka waa meesha u sahlan oo ay Iiraan garaaci karo. Cidda walwalka ugu weyn caawa hayso haddii dagaalka Maraykanka Iiraan oo la leeyahay, khubaradu ay leeyihiin siday hadda wax ku socdaan, Iiraan iyadaa dagaalka bilaabaysa markaan.
Maraykan ma rabi markaa inuu bilaabo. Hadday Iiraan bilowdo, Maraykanka ma jawaabi karaa? Maraykanka awoodda uu isticmaali kara waxay tahay dhowr gantaal inuu tuuro. Inta uu ku dhufto in ka badan kuma dhufan karaa la leeyahay. Laakiin maxaa dhici karo? Iiraan waxay haysataa drone aad u badan oo ay ku dagaalami karto bilo iyo sanadyo. Khubarada qaar waxay leeyihin 20 sana ay ku dagaalami kartaa, qaarna waxay leeyihin 10 sana ay ku dagaalami kartaa gantaalada iyo droneska haysto. Maraykan 10 sano iska dhaaf, hal sano dagaala ma sii wadi kara. Hal sano dhaqaalaha ka baxa marka la eego, ilaan hubka uu ku dagaalo waa hub qaaliya, droneskiis waa ka qaalisan yihiin kuwa Iiraan. Xitaa midda cusub Lucas uu ka koobiyey, Shaahid uu ka koobiyey, weli waa qaali, kuma dagaalami karo. Sidaa darteed Maraykanka doonaa xal degdeg inuu gaaraa la leeyahay. Marka Iiraan marka way ku qasbantahay dagaalka inay gasho. Israa'iilna ma rabto inay ku degdegto dagaal ay hadda Iiraan Maraykan ay kula safarto, inkastoo Netanyahu uu sheegay haddii dagaalka uu soo noqdo in uu Iiraan isna dhinac iska garaacayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa qodob la yaab leh. Markabkii aan xalay ka sheekeynay ee aan dhahnay xeebaha Soomaaliya ayaa loo sii kaxaystay oo Soomaaliya qabsataa la yidhi, burcadbadeed Soomaali ah, war kalaa ka soo noqday. New York Times a warbixin uu in yar ka hor qoray wuxuu ciwaan uga dhigay sida soo socoto. Waxa uu leeyahay New York Times: "Two hijackings in 4 days, Somali piracy rises." 4 maalmood gudahood laba markab ayaa la afduubtay, burcadbadeedii Soomaalida ayaa kor usoo kacday, macnaha soo noqotay buu leeyahay, ciwaan uga dhigay. Markaasaa sheekada waxaa looga hadlay markabkii u dambeeyey la afduubtay muxuu ahaa. Waxay warbixintu leedahay markabkan waxa uu xiriir la lahaa dalka Iiraan, waa sida ay qorayso warbixinta uu qoray New York Times. Walaalaha qaara markaan ka sheekeynay shalay aan niri maaragtay in markab kale la afduubtay, kii horaa sheegaysa iska leeyihin ma ah, markab dambu ah. Kii hore daraad aragteen iyo kii ka horrey ma ahayn, markab kalaa shalay la qabsaday. Hadda maxaa dhacay? Markabka ay shalay Gacanka Cadmeed kula wareegeen kooxo Soomaali ah ayaa hadda la sheegay inuu yahay markab xiriir la leh Iiraan oo si qarsoodi ah u qaadi jiray shidaalka Iiraan ee laga fogeynayo cunaqabataynta reer galbeedka, iyadoo markabka oo lagu magacaabo Sipu 1, SIPU 1, oo u gooshay ku gooshayaan idhaahdee calanka dalka Eritrea. Markii hore Cameroon buu ahaa, laakiin hadda markii dambe waxaa la xaqiijiyay calanka Eritrea inuu ahaa ayuu ku socday. Waxaa la sheegay inuu shidaal u geyn jiray Xuutiyiinta Yemen, isagoo toddobaadyadii u dambeeyey shidaal geeyey dekadda Ras Ciisa oo Yemen oo Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, sida uu baahiyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay kooxaha Soomaalida inay gacanta ku hayaan markab sida hub oo ku safrayey calanka Cameroon, isna waa midka kale oo hubka waday. 4 maalin ka hor ayay la wareegeen. Haddaba tani waxay caddaynaysaa, sida warbixinta ay tilmaamayso, in ay dib u soo noolaadeen waxa loogu yeeray burcadbadeeda Soomaalida. Waxaase cajiiba, burcadbadeed Soomaali markab Iiraan ka imaaday Xuuti shidaal u waday maxaa u geey? Soomaali iyo Xuuti yaa isku ballabinaa. Wareer kale meeshaan Maraykanka waa cajiib. Yaa og waxa inay ayga abuureen xitaa moogta meesha wadadaa lagu abuuraa si badaada loo soo galo, afaarahaaga loo soo galo, ciidamo caalami lagugu soo diro, koox addoomo dheer ayaa la siinaa. Burcadbadeedan dhaqsaday abuurmeen maxaa waaye? Maamul goboleedyada qaar ka mid a lala heshinaa, ama dad ganacsatada ka mid a lala heshinaya, ama dowladda laftigeeda lala heshinaa. Waxaa leeyahay bismillah, burcadbadeeda dhashaa lahaa dadka Soomaalida iyo fekerka adduunka si loo qaso. Macnaha burcadbadeeda meel ay iska joogaan, maalintii la rabaa looga caamiya, wixii la rabaa naloo sheegaya. Burcadbadeed 4 maalin gudahood laba markab ay qabsadeen: markab hub u waday Soomaaliya oo Turkiya ka keenay oo calanka Cameroon ku socday, iyo markab calanka Eritrea ku socday oo Iiraan ka imaaday oo hub u waday Xuutiga. Marka maxaa la rabaa? Ciidamo caalamiya lasoo diraa. Shiineeska waxay dhahaan, macnaha waxaas waxaana loogu daray dhahay. Maraykanka waxay dhahay, "We gotta go there, we gotta go there," dhahay, "We going there," dhahay Ingiriiskana. Ha, marka maxaa dhacaa? Marka ciidamaa la keenaa. Markaas maxaa laga qaraabanaa? Xeebaha Soomaaliya.